Arooda geedkii kale maa maanta Cambari iyo ciyaal leeba joogaasay wax u jiraanne.
Wargeedka aniga iyo carruurtaydiyaa fadhina maanta gowdhaa, odayaashii kalamaana afasyooniyay ku af xiran yihiin.
Bun haddii la waaye beddelkiisaa la helaaye, keedkii kalamaan ayaa maanta la soo kiciyey.
Yaa oo kalamaan keed difaac ku jira maay laheedne.
War sharafta kalamaan waa in la ilaaliyaa marka ay maqan yihiin odayaasha, la helaana keed difaaca.
Maanta geedkii kalamaan hadday ciyaal qabsadeen, gabay, geeraar iyo guurow malamiya.
Ayeeye, niyadda ha iska jibin, sidaan ayay ka shidantahe.
Aroo Cambaroy, haddii wax kale la waayey, buraanburkii manoogu dhufatido oo qacma ka siisido.
Anigu markay odayaasha joogaan ambaraambura.
Wargabay meel ma jira anoo Axmed Dheere koobiyeynayo waxaan dhihi lahay: heerkii la joogaba adduun waa dhib iyo hawle, harbaqoolka habeendheelmadka iyo hiira bahallaynta hallowsigii rag hore soo maraad ku hardafaysaaye, waa geed hidda ah oo nin weliba jeer harsanayaaye, ha ka dudin danaha nolosha waa lagu harraadaaye.
Aroo Cabdikuusa, waa runtaa, tagda timaadaa ka badan.
Horaa waxaa loo yidhi xoorkii laga dhammay xagaagii horiyo xusuus baa geela lagu carageeyaa.
War waad ka dhacsantiine, halkay maraysaa xafladdii xidhitaanka shirka?
War shirka maanta wuxuu u ekaa 20 sano ka hor shirkii lagu qabtay Carta, wuxuuna u ekaa laba meelood. Kow, shirkii Carta teendhaa lagu qabtay, kana teendhaduu ka dhacaa. Heesihii shirkii Carta laga qaadi jirina iyagoo cajal ay ka daaran yihiin.
War macluuloo shirka heesa ka shidan wuxuu ahaa: dalka siduu ahaan jiray iyo maanta siduu yahay, muuqaalka araggiyo maqalkaba u kala roon.
Abo abo, dhacdhacow, heesaa khataruu noqday.
Aroo Cali ow, heestii shirka ka shidneed waxaad ka tagday: arrimuhu ma fudude, ergayahay digtoonow.
Gooyo, adna waxaad ka tagtay dadu ooma nabaad sharci kala ilaalshiyo maamulu adeega u haweyn shirkiinne mid abshira allahayow.
Warniyahow, adinkaaba 20 sana dib noo celiyey.
War dib looma noqone, waxa faafalaasha shirka laga shiday.
War waxaan maqli jiray dalka meel fogaa laga keenaye, yaa dib inoo ceshay?
Maandhow, taariikhda lama socotide, shirkii Carta waa lagu guulaystay.
War shirka maanta la soo xidhayo laftirkiisaa meel fog laga keenay.
War shirku hadduu teendhadii Cartani soo xasuusiyey, madaxweyne Cabdiqaasim lagu casuumay.
War maanta shirka 8dii subaxnimo ayaa hoolka laiskugu tagay oo safiiradii caalamkuna soo xaadireen. Ballankii Soomaalida ay run u haysteenoo wakhtigii ay ku yimaadeen. Haddana waxaa la joogaa 4tii galabnimo.
Yaa ceebay tacaal, meesha waa ku jandhageene.
Maye, waa buundamiinta Afrikaan.
Sidii loo joogay 1dii duurnimo markii la gaaray, hala soo tukadaa la yidhi.
War safiiraduna ma tukadaan?
War warka iyo qasan ay dhegayso. Waxa ugu badanoo lagu mashquuli waxay ahayd guddoomiyaha aqalka sare oo diiday inuu ka qayb galo shirka. Kadibna Cabdi Xaashi waxaa gurigiisa ugu tegey madaxweynayaashii hore iyo mas-uuliyiin kaleoo musharaxiinta ka mid ah. Waxaana goobtii shirka lagu geeyey, adeer waa ku baryeena hana ceebayn, mar teennadana geey. Teennada markii la tagayna shir cusubaa loola galay Cabdi Xaashi.
Arro, hadda ii kow miya?
War markii teennada la tagay Cabdi Xaashi waxaa shir gaar ah la galay ra'iisul wasaare Roble, madaxda maamul goboleedyada. Hadda odaygu wuxuu tabanayo mar hore in laga qanciyay ahayd.
Warwar ma haysiine, shirka waxaa furay ra'iisul wasaare Roble.
Soo dhowaada ma yidhi?
Walaalayaalow, anaa idiin jooga ma yidhi arrooda?
Wuxuu yidhi heshiiskan iyo intii igala shaqaysay waxaan diyaar u nahay inay doorasho xor iyo xalaal ah waddanka ka dhacdo.
War kalamaan goobtay joogtay maxay ka tidhi?
War kalamaan ra'iisul wasaare Rooble u jawaabee na dhegayso.
Waar Rooble kalamaan ma dhegaystaa?
Arooda, ani waxaan maqli jiri: Rooblow, rooblow, marumba marumba, lees wada raacye, marumba marumba.
War waa lays wada raaco shirka, muxaafad iyo mucaarad cidi kama maqnayne. Rooble wuxuu yidhi: walaalayaalow soo dhowaada, walaalayaalow soo dhowaada. Kadibna dadkii meesha wada joogoo dhan aa wada sacbiyey. Haddana Wuxuu ku sii daray: soo dhowaada madaxtooyada ku soo dhowaada ma aha ee walaalayaalow soo dhowaada.
War madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ee maanta ka khudbeeyey xafladda xiritaanka shirka doorashada waxaa ugu horreeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna yidhi: qof Soomaali ah oo laga maarmo ma jirto, waana in dadka Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsadaan. Waxaa ku xigay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxa uuna yidhi: Soomaalidu ha heshiiyaan, Allana ha baryaano si colaadda iyo dhibaatada uga dulqaado. Waxaa ku xigay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu yidhi: waxaan isku hayna waxay ahayd siyaasad, waana ka heshiinne, aan iscafinna, calooshan aan isku furno.
Uma wallaahidi siyaasaday ahayd mau yidhi.
Gabagabadii shirka madaxweyne Farmaajo oo soo xirayna waxa uu yidhi: waa aqbalay heshiiskan. Ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxdii kala shaqaysana waan u mahad celinayaa. Wuxuu kaluu yidhi: ra'iisul wasaare Rooble waa nabadoon, doorashadana waa ku tufa, waana barakaysanta uu yidhi. Cafiskii madaxweyne Shariif soo jeediyena waxa uu yidhi: waa qaatay, waa idin cafiyey ee idinkan iyo cafiya.
Waar madaxweyne Farmaajo inuu cafiska aqbalay waxaan ku ogaaday, waxaan arkay isagoo salaamaya guddoomiyihii aqalka sare Cabdi Xaashi.
Yee, aroo meeshaas calooshaa laiskugu furiye.
Oo hadda doorashada toos loo aada miyaa la yidhi?
Guddoomiye Cabdi Xaashi markuu khudbeynayay waxa uu yidhi: xoolo ugub ka gado ama madi aan innaba iin lagu ogayn. Waxa uuna ula jeeday dadka xilalka loo dhiibaayo waa inay noqdaan dad la og yahay oo ay yihiin dad dawladnimada wax ka yaqaan.
Arooda dawladnimadeenna ku nasiibsa waaye.
War madaxweynayaasha maamul goboleedyada kulligood waa khudbeeyeen, hase yeeshee warka Deni fiiro gaara howlahay.
War guddoomiye Cumar Finishba waa hadlay. War khudbaddii ugu horraysay Cali Guudlaawe uu fagaare la soo istaago doorasho ku saabsan xuquuqda haweenku uga hadlay.
Waar madaxweyne Lafta Gareen waxa uu yidhi: guddoomiyaashii hore ee baarlamanku way xisaabsan yihiin.
War madaxweyne Axmed Madow waxa uu yidhi: madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waan salaamayaa.
War madaxweyne Qoorqoor wuxuu yidhi: waa daalnee, doorashaa la aada.
War warka waa iga dhex gasheen. Hadalka Deni waxaa saldhig u ahay dastuurka in la ilaaliyaa waa lagama maarmaan.
War heshiiska la soo saaray maanta keliya ma macal mustaqbalkuu ka hadlayay, waxaana ku jiray khariiradda dhammaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya oo bisha Abriil 2022 loo ballamay in la dhammaystiro dastuurka, 2025-kana doorasho qof iyo cod inay dhacdo.
War Somaliland hadday doorasho qof iyo codi ka socotaa.
War war ma haysiine, shirka xiritaankiisa waxaa ka hadlaayey Soomaali keliya ma ahayn, xitaa ajaanibtii markay fadhiga ku daalina khudbado la siiyey. Suldaanka beesha lixaad James Swan wuxuu yidhi: waa inaad ka digtoonaataan khilaaf dambe. Laakiin waxaa ugu darnaay wakiilka Midowga Afrika Francisco Madeira, wuxuuna yidhi: "Make Somalia great again."
Aroy, Soomaaliya ma heshiin karta maa iska wadaane?
War warkaa idhex gelina, wuxuu ula jeedaa Soomaaliya mar kale mid weyn oo isku filan ka dhiga.
Ma Trump uu ka soo koobiyey?
Arooda Cabdullah Diin koobiye shirka waxaas ka yidhi: haddaan waxaan laga heshiinay hadhoodii lagugu hiili maayo.
War haddaan matalamaday wuxuu yidhi: waan daalnay, dowlad un baahana. Guddoomiye Maxamed Murtuy Lafta Gareen aad ay ugu heleen.
Waar isha Baydhabo inay joogaan miyay isku malayeen?
War xirtii kalamaanoo shirka maanta noogu matalaysay Gaboosoo ka mid ahay wuxuu yidhi: danyarna waa ahay, in lay doortana waa rabaa. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa: faraad dufan lehin wax ma duugaan. Marka saan yeela, waxna waa rabaa, waxna ma haystee.
Allow ciilkaa ciilkiis waaye.
War calaa kulli xaal, shirka iyo heshiiskaba waa lagu guulaystaa la yidhi, waa la soo xidhaye. Haddaan booska kala wareegay xirtii gabi jirto maanta naga maqan, waxaan dhihi lahaa.
Aroo Cabdikuusoo kaba wareedada maana daysid.
War ku daymayna dhegayso. If you are abwaan, waa inaad gabay abuurtaaye. Acceptable waa inay noqdaan ereyadiisii. Now, after iyo waa inuu before edit gareeyaaye. Afaf iyo waa inuu language isku isticmaalaaye. Mother tongue waa inuu noqdaa dux iyo iidaane. I recognize waa inuu dhahaa kii akhriyey jeere. All in allna ujeedkii macnuhu urursanaadaane. Okayna dadweynuhu dhahiyo be understood.
Aroo wax lisweydii muxmee, gabaygaan beesh lixaad maa tirisay?
Very update waayno.
Yacni calalxaal waayno.
Fin intiqaabaad ma uga jeedaa miyaa?
It's election time waa noo.
Arooda maxaa ku hadlaysiin?
War maandhayskow Rooble soo dhowaada madaxtooyada ha ku soo dhowaanina mau yidhi.
Arooda war ma haysiine, shimbirtii nabadday shalay duusaay nabad ku soo deg.
Wargooyo, waxaad joogtay mashuutaa lagaa celcelina.
War dagaalka naga dalka doorasho aade.